Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka 2020-ka ee dalka ka dhacay iyo weliba waxyaabaha ay tahay sanadka soo socda ee 2021-ka, hadduu Alle caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyo, inay dowladda ay xoogga ay saarto. Barnaamijkana caawa waxaa marti inoogu ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wiper Democratic Movement iyo weliba afhayeen ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka, Mudane Faarax Macalim. Waxaynu ka wareysan doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan dalka ka dhacay ee 2020 lagu xasuusan doono iyo weliba sanadka soo socda waxyaabaha ay tahay dowladda inay diiradda ay saarto. Mheshimiwa, nagu soo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga inaad nasiiso caawa. Sanadkan 2020-ka marka dalka aad eegto, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono maxay yihiin?
Waxa ugu weyn horta lagu xasuusan doono waxa weeyaan cudurkan COVID-19 oo adduunkii oo dhanbo si durdure ah oo muddo yaroo kooban ah ku faafay. Marka kaa waa lagu xasuusanayaa. Asagana wuxuu la imaanayaa waxyaabo fara badan: adduunkii oo isku socodkii yaraaday, wadamii oo xirxirmay, shutdown ku dhacay, dhaqaalihii oo adduunka oo dhanbo shrink gareeyey mise kobac iska badaayay, sidiisa hore kasii naaqusay, dad badan oo geeriyooday iyo dad badan oo xanuunka ku dhacay, health sectorka mise dhanka caafimaadka oo culeys aad u fara badan, stress weyn iyo pressure weyn uu galay, siiba waxyaabaha emergencyga sidii ICU iyo maarata intensive care unit, HDU iyo high dependency unitka. Marka dhanka caafimaadka challenge aad u weyn buu la yimid. Tiina waxay effect ku yeelatay wax fara badan. Waxyaabaha fara badan oo effect ku yeelatay caalamka o dhan baa nala qabaa, laakiin Kenya annaga markaan nahay waxyaabaha khaaska noo ah waa BBI, Building Bridges Initiative, misena qorshihii ka dhashay
heshiiskii Raila iyo
heshiiskii mise gacan isgelista maaragtay handshake-gii Uhuru iyo Raila oo ahayd wadanka in laisku keena oo la mideeya, ilan doorasho adag oo aada lagu kala fogaaday baa laga soo baxay. BBI dii oo hadda kolley meel weyn marayso oo laga rajo qabo in meesha lagu gaaro bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad la sameeya referendumkii oo lagu kala baxa. Sharcigii wixii laga bedeli lahaa oo la bedelay, waxyaaba yaryar baa weli haray oo laleeyahay ma dib lagu noqdaa, laakiin yani draft billki la hagaajiyey. Annaga waxaa kaloo khaas inoo dhaqaalaha anaga aad buu yuu maaragtay uu Hoos ugu dhacay.
hoos ugu dhacay. GDP grow ilaa 6% la rabay, laakiin sad 1.5 oo kale.
Well, I don't believe it, to be honest to you. I mean, aniga markaad i weydiiso waxa weeyaan nin siyaasaddana kusoo jiray muddo dheer oo dhaqaalaha aad ula socday, dhaqaalahana wax ka akhristay baan ahay. Marka no, I don't think there was any growth. Waxaan u malaynayaa aan anigu iga dhaalacsan inay yihiin figures that are cooked. Dhaqaalaha anaga wuu shrink gareey. It didn't grow, it shrank. Basic, ordinary wisdom tells you that. Aqoon badan iyo cilmi badan iyo maaragtay xikmad badan uma baahna taa inaad ku ogaato inuu wadankii dhaqaalihii uu naaqusay oo growthkii aan filaynay. Inkastoo wax badanna wadamaha adduunka oo saddexaad oo soo kobcay oo qaquulka siyaasadda ka soo baxa, wax badan baa lasku dayaa in rajo aanan jirin la geliyo mujtamaciisa guud. Marka economiga annaga hoos buu dhacay saan anigu filaya kolley. Aan ku dhameeya waxyaabaha annaga khaaska noo ah.
Haye.
Labor unrest, shaqaalihii oo shaqa ka fariisi badan sameeyey iyo hanjabaadi, siiba kuwa caafimaadka oo dhakhaatiirtii mishaar loo laayahay, dhaqaale fiican loo laayahay, alaabtii PPska PPEska loo laayahay, protectivekii ay isku ilaalin lahaayeen, dad badan oo caafimaad ka shaqeeya cudurka u dhintay iyagoo dadka isku dayeen inay wax la qabtaan oo ay daaweeyaan, iskoolaadkii oo la xiray, Qorshe anaga gooni noo ahaa oo Uhuru Kenyatta uu yiri waxaa weeyaan legacy oo ka tegi doono oo Agenda 4 la dhah, afartii shay oo ay ahayd affordable housing mise gurya raqiis eh in Maaragtay la hirgeliyo ilaa 500,000 sanadkii, universal healthcare oo qof kastoo dhanba uu haysto, maxay ahayd
PPEs. La hirgeliyo. caafimaad, NHIF.
Ha, insurance mise waxaa la yidhahda caymis.
Caymis caafimaad.
Caymis caafimaad oo Kenyaanka oo dhanba maaragtay oo nin kasta oo haysto. Midda kale waxay ahayd industryga mise manufacturingka oo kor loo qaaday, waayo you cannot become an industrialized country haddii manufacturingkaada uusan kobcin oo weliba la qabsanin the cutting edge of technology mise teknolojiyada sida uu u kobcaya aan ula kobcin. Iyo midda u dambeysay, food security, in cunto ku filan wadanka laga beero oo cuntadaasayto maaragtay ay si fudud oo raqiis ah oo maaragtay qof kasta uu awoodi karo ay ku gaarto mujtamaci guud. Waxba lagama hayo afartaba. Afartaba waxa weeyaan waan ku ammaananahay haddii aanan aada hoos ugu dhicin oo uun aan yarin yar aan ku wadno. Guryihii malma hayo, manufacturing iska badaa asaga, maxaa industries baa la xiray oo dadkii cudurkii baa lasku daaranaya, laga kala cararaya. Food security is in a sense not a very maxaa dhihi, dhaqdhaqaaqii beeraleydii asaga haatee hakis weyn baa galay. Guryihii badnaa oo la dhisi lahaa lama dhisi karo. Dadkii kala fogaada la yidhaha, isu soo dhawaanina. Mar haddii masaajidihii laga kala cararay iyo kanaa'istii iyo meelihii Ilaahay lagu caabudayay oo la yiri yaanan la imaan, intaasoo bilooyin ay xirnaayeen, haddii waad garan kartaa wixii kale oo dhanba waa ka sii xag jirtaa. Marka dhibaatooyinkaasna waa jiraan.
Mheshimiwa, COVID-19 iyadoo dalka uu ka jiray, haddana waxaa jiray COVID billionaires, dad la yiri oo waxyaabo fara badan loogu talagalay, agabyo hadday noqoto, waxyaaba lasoo gaday, aday qandaraasyo siyaabooyin aan sharci ahayn qandaraasyo lagu siiyey. Madaxweynaha maruu hadlay 21 maalmood ayuu yiri waa in dadka lagu soo DCI ay soo dhameeyaan baaritaanadoodii, weli lama hayo. Qaabka dowladda arrimaha COVID-19 ay ula tacaashay markaad eegto sanadkan 2020-ka, waxaad ku qiimeyn kartaa?
Adeerow, wadankan iyo wadamaha Afrikaanka meeshay u badan yihiin, xatooyada xoolo qaran waxay iska noqotay shay caadi ah. Biyihii la cabeeyey, dabayshii la neefsanayey, noloshii bay ka mid noqotay. Dadka waxaan xatooyada samaynayo dad yaryar maaha, waa dad waaweyn oo systemka ku dhex jiraan. Calal aqal dad waaweyn bay ka haystaan ximaaya, protection. Ee hala qabto, hala sameeyo ceenka wax Ilaahay ogto haddana haynana Ma jirto.
malahan.
Marka anigu runtii waan ka daalay waxa la dhahaa corruption iyo Kenya. Maba waqtiba iskagama lumiya hadda. Maxaa dhawey iska adduun dambe oo Ilaahay noo naxariista mooye, wadankan wadan waxa weeyaan ay tuuganimada ay noqotay
wax iska caadi ah.
Wallahi caadi ma aha. Waxay noqotay a value system.
Wax dadka lagu qiimeeyo.
Dhaqan sidii cibaadadiis waxay maaragtay shanta waqti la tukanaya muslimiinta annaga aan nahay, iyagana ay Axadda kiristaanka ay u tegi jireen kaniisada oo kale, wax sidii oo kale ee lagu howlgalo oo maaragtay ay iska dhab tahay oo nin kasta uu ku jiro ay iska noqotay, nin ninka kale ku ceebaya aanan jirin. Marka meesha u sarreysay, meesha u hooseysa oo dhanba ay dowladda waxay u shaqaynaya oo dhanba ay dhaqanka ku jiraan. Marka wadankanna marka xorriyadda uu qaatay buu hawshaa bilaabay oo madaxweynihii u horreeyey isagoo ka soo baxay jeel oo xirnaa iyo muddo yar gudaheed uu ku noqday nin aad iyo aad hanti u leh, siba dhulbeereed aad u fara badan, 1 milyan oo ekar ka badan. Kii ku-xigayna sii salmada, kii kalena sii salmada, ku kastaba, ku kastaba, ku kastaba, maalin allaale ninka dowladda soo galo, xatooyada layskuma ceebiyo. Laakiin waa wadan xor eh oo jaraa'idkiisii iyo dhaqdhaqaaqii maaragtay bulshada oo civil society-ga iyo wixii oo dhan bay hadlayaan. Wuxuu ku ammaanan yahay waxaan kulli waa la sheegaa.
Dowlad baa haddana soo ordaa, waxbaan ka qabanaynaa, dad baan soo xirxireynaa, nin baa miiska garaaca, laakiin meesha badan ku dhamaataa.
Mheshimiwa, sa hadda aad ka dhawaajisay labor unrest, intuu coronavirus uu soo bilowday bishii saddexaad ilaa iyo hadda aan isla hadlayna, shaqaalaha ayaa weliba shaqa joojin weli ku jira, siba dhanka caafimaad dadka lalahaa front line ay ku jiraan, dhakhaatiirtii, kalkaaliyaashii, clinical officers intaba. Dowladda qaabka ay ula tacaalaysay markaad eegto iyo COVID-19 dhinaca kale dadaalada ay gelinaysay BBI marka la isu barbar dhigo, maxay ahayd dowladda inay sameyso?
Dowladda horta, dowladaha kale oo adduunka ka jiraan, including kamid ay yihiin kuwa dhaqaalahooda aad uu tabar u leeyahay, sida Jiinaha oo kale, Ruushka oo kale to some extent, inkastoo Ruushka uu asaga weli primary products uu joogo oo gaas soo baxay iyo shidaal soo baxay waxa uu wax ka raadsado, industry sida Chineska oo kale uusan ahayn. Haddana Maraykanka ha ahaadaan, reer galbeed ha ahaadaan, haddana naxariis uma hayaan xatooyada, tuugada naxariis uma hayaan. Dadka strategic sectors of the human society ka shaqeeyaan, caafimaadka, booliista, militariga, magarta halkii Waxyaabahaasoo dhan, emergency response, maalan Maraykanka iyo meelahaasoo kale waxaa iska jiraan duufaanaa jiraan annaga aan arkin, dhulgariir baa jira.
Si fiican.
Kuwa loogu talagalay in emergency ay waxa waye, FEMA baa la dhahay in America, Federal Emergency Management Agency or something like that, authority, I can't remember. Waxaa weeyaan waa heegan bay yihiin. Haddii loo dhawaado waxyaabahaas waa la iska qabanaya, waa la isxiraya. Jinaa way dilaan iyaga. Mar wadanka oo halis ku dhex jiro oo dadka geeri iyo macluul iyo rafaad ay jiraan, ninka isku daya xoola dadweyne inuu xado, Jinaha way maxkamad bay geynaan, horey bay ka boobsiyaan, way dilaan iyaga. Laakiin annagu Afrikaan baa nahay. Annagu wadamaha Afrikaanka waxaa dhaqan iska noqotay hadda in la sugaba inuu dhibaato ay dhacdo, oo marmar dhibaatada la beero, marmar macluushii iyo gaajadii maxay ahayd la beero. Markay dhacdo adduunka ku imaado wax kastoo dhan bal sameey emergency xisaabtan badan aanan jirin, markii in boobkii lagu dhex wado. Marka kulli waxaa weeyaan way dadkii shaqaynayay, dadkii dhammaanayay, dadkii dhibka u bardhigayay, dadkii shafka maaragtay u garaacay, waxa waay kuwa iska rafaadsan oo mishaar aan haysanin, alaabtii nafsadooda ay ku ilaalinahayn aan haysanin, daawooyinka ku filnaa aanan haysanin, wax kastoo dhan sida health sector oo kale oo qaylinayaan habeenii dharaar.
Mheshimiwa, dhanka iyo sanadkan aad moodo 2020 in BBI xoogga la saaray, weli BBI da waa qabiyo. Haddaa la eego pastoral communities cabasho ay jireen, waxyaaba ay soo gudbeen, waxay leeyihin weli BBI da kuma aragno. Ururada diimaha hadday noqoto muslimiinta iyo kuliba kuwa kiristaanka, cabashada noocaasi ay qabeen. Siyaasiyiinta badankoodii dadka ka hor imaansanaa ayaa jiray oo ha u badnaadeen garabka Tanga Tanga. ODM naftarkoodii oo qayb ka ah handshake waqtiyadii ugu dambeeyay waxay lahaayeen si degdegsiinyo ayaa lagu soo print gareeyay warbixinta BBI da. Mar iska hor imansanaayeen ayaa jiray garabka la lahaa Junet Maxamed wakiil uu ka yahay ODM leader, iyo weliba dhankan kale Dennis Waweru isna wakiil uu ka ahaa madaxweynaha dalka. Weli waa qabiyo. 2020na xoog ayaa la geliyay, dhaqaale ayaa la geliyey. Maxaa xalaa sanadka 2021-ka, iyadoo referendum loo socdo, hadda verification la wada, dhaqaale fara badan ku baxaya?
Horta dastuurkii hore
2010 constitution.
Dastuurkii hore constituency delimitation waxaa la dhahaa jirtaa oo constituencies-ka marbaa protected. Protected waxaa weeyaan kuwa la ilaalinayay, inkastoonan shacabkooda uu yar yahay, laakiin loo daayay muddo yar oo kooban. Haddii muddada uusan shacabka kobci waynin oo averagekii markaa loogu talagalay, iyada oo waxyaabo kalena maaragtay la barbar dhigay, ay ahayd in mase kuwa kale lagu daro, la isku jijabiyo. Yaa horta option ahayd.
Wadda la mari lahaa taasay ahayd. Anu waxaan ahaa ninka dadkii yaraa oo adugu kow dhowr iyo toban ahaa, anigii iyo Juneed, dadkii doodeeda aada ugu dhex jiray oo guddigaas ku jiray, soo karkarinaya, waxaan kana doodayay. Waxaan ku guulaysanay ilaa lix constituency oo ay Soomaali leedahay inaanan la tirtirin, oo ay Lagdheera ka mid tahay, Balambala ka mid tahay, Ceeldhaasay ka mid tahay, Tarbajay ka mid tahay, ilaa lix inaanan la tirtirin.
Goorme inta hadda BBI ay socoto? Haye.
Daqada ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay oo waxaan la keeni doono. Markii dambe oo la yiri aan xisaabtanay, haddana waxaan istusnay kuwii inaan la tirtirin baan ku guulaysanay 70kii. Marka qayb ahaan waxaa nagaga soo hagaagi lahaa oon istusnay annaga waxay ahaayeen laba mise saddex, laakiin the basis for determination, saldhigga lagu gaari lahaa constituencies-ka kuwee la qaybin karaa, yaa waxaan isku qabsanay inaan ka dhigna constituency focused mise county focused. Annaga waxaan dhahnay constituency focused ha noqoto, hana ku focus garayso Wajeer South Ijaara oo midna 300 iyo xogaa qabtay, midna 450 iyo ka badanba ay ahayd.
iyo Ijaara.
Markaasaha loo qaybi. Daqiiqadii u dambeysay oo lasoo dirayay, lasoo hagaajinayay, weliba markii aanu saxiixnay ka dambe la qaybiyey, maxay ahayd, draft bill-kii, waxay ka dhigeen county focus. County focus-ka marka waxay noqotay Ijaarada la qaybin lahaa inay suurtagal noqon weyday in la qaybiyo, iyada oo ay laqday difaacii la difaacayay Balambala iyo Lagdheera. Sidiis lamida Wajeer Ceeldhaas iyo Tarbajka la difaacay ayaa haddana galaafatay meesha la dhahaa Wajeer South in la qaybiyo oo u qalantay in la qaybiyo.
Wajeer South.
Doodii weli way socotaa. Ani waan ka booday markii hore, waan ka dagaalamay aad iyo aad, waan ka qayliyey, laakiin waa layla hadlo, waxaa la yiri waan dib baan ugu noqonaynaa.
Arrintaa waa la eegaa.
Labadaas dayto waa la eegi doonaa. Haddana rajo weyn baan qabnaa in la eego. Marka bal qabooji, noo qabooji, naga qabooji. Tii baan hadda aan sugaynaa markii waxaan laga baxa holidayska in la isku soo noqdo oo saan rabnay annaga insha Allah naloo yeelo, oo Ijaarana la qaybiyo, meesha la yidhaahdo Wajeerna la qaybiyo, oo laba constituency laga soo saaro.
Waa tii Raila uu lahaa maalmo kadib marka uu la kulmay madaxda xoola dhaqatada ah oo horey uu ballan qaaday cabashadoodii in wax laga qabanayo, kadibna Twitter uu soo qoray, uu yidhi BBI waxna laguma darayo, waxna lagama jarayo. Arrintan hadda dooda hadda ay socoto marka xaggee ka geli?
Horta siyaasadda, there is nothing cast in stone in politics. Wax dhagax
Ma lahan.
lagu shaabadeeyey ma jirto. Politics is the art of the possible. Wixii suurtagal ah way socotaa doodeeda. Waxyaabaha maaragtay aan aad u leenahay xishooda waxaa ka mid ah guddoomiyaha BBI wuxuu ahaa Xaaji.
Senator Yusuf Xaaji.
Senator Yusuf Xaaji buu ahaa. County constituency asaga uu ka yimid 450,000 oo qof baa ku nool. In la qaybiyo way ku qasban tahay. War ka xishooda cala alaqal chairmanka, guddoomiyihii ha laga xishooda. Bedelkaad county focus ka dhigaysin, constituency focus ka dhiga. Wajeer South sidiisa lamid ah. Marka adigu way socotaa doodii. Wax yar annaga ooba meel fiican ka marayno ayay kuwii mucaaradka tangatangaagii intay ay banaanka istaageen dheheen waa ilaa waa ilaa in labadaasiitu wax laga qabto, kuwo kalena ay kusoo dareen. Marka siyaasaddaas ka garanaysaa, qeybo ka mid ayaa waxay dheheen haddaan kusoo darnana hatee asagaa qaadanaya creditkii.
Way fahamsoo?
Si fiican.
Asagaa qaadanaya in asaga la dhegeystay oo uu dagaalkiisa iyo buuqiisa lagu siiyey. Marka wuxuu ku helayaa dad buu ku helayaa oo iyo aqlabiyad ba meesha kaga helaya. Marka waana la tartamayaa oo dad badan oo asaga in suuqa laga saaro uusan mar dambe soo noqonin rabo yaa iska jira, asagana uu dagaalamaya.
Waa gartay. Dhanka BBI waxaa nooga uga gudbayay arrimo aad la iskugu qabtay ayaa jirtay oo Raila Odinga garabkiisa ay u durbaantumayeen, isagu ugu weyn yahay arrimaha IEBC commissioners, dadka xubnaha ka noqonaya guddiga IEBC da uu leeyahay xisbiyada iyaga ha soo doorteena, iyo weliba dadka kale leh independence institutionka hala ilaaliyo, IEBC, judiciary. Arrimahaasi ugu dambeynta BBI annagoo uga baxayno, maxaad ka leedahay aragtidaada?
Waa laba aragti weeyaan, labada wayna soo martay labadaba.
Wayna soo martay.
Wayna soo martay.
202.
202, 10 iyo 10 bay ahayn. 10-na Moi baa magacaabay, 10-na annagaa magacaabnay, anagii mucaaradka ahaa. Weliba in dhowr baan ka dhignay oo dadkii baarlamaanka kusii jiri jiray ahaa oo dad la garanayo oo xag jir ahaa oo dhanka mucaaradka yaan kusoo darnay. 202 waxaa ka dhacday doorashadii taariikhda waddanka Kenya ugu xalaalsaneyd, laakiin ma dhihi karnaa waxaa sabab u ahayd axsaabta mucaaradka iyo dowladda oo ninba dadkiisa la imaado, dad bara aan ahayn oo kana ilaalinaya kan wixiisa inaan la xadin, kana ilaalinaya wixiisa inaan la xadin, laba qeyb oo aan heshiis ahayn, laakiin midba midka kale kii wax xadaba ka kale odhanaya waad xadi haysaa. System xun ma aha si haddii loo eego. Maxaa dowladdii ugu qiimo badneyd Kenya soo martay waxay dowladdii coalitionka berigii annaga aan labada dhinac intii laisku keenay, la arkaa inuu wasiirka uu yahay uu ka imaada dhanka PNU, permanent secretary uu ka imaada dhanka ODM, oo annaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa. Wax weyn baa waddanka u gaaray, waayo kuwa hadday xadaan kuwa kale ayaa qaylinaya, oranaya waa la xaday. Marka xoolaha dadka waxay ahayd dad indho badan baa mar kastaba diyaar u ahaa. Meelo badan waa cagsi, meel PS ka ODM oo wasiirkii baa maxay PNU, meel wasiirkii baa ODM, PS kii baa PNU, waxyaankaasoo kale ahayd. Oo taa iyada ciladaasay lahayd. Waxay lahayd nimcadaasna way lahayd, ciladna way yeelatay. Haddii la dhaha laakiin independenceka horta haddii uu wadaadka muftiga muslimiinta oo dhanba oo Baytulmaqdis joogo, base ninka annaga wadaad nagu weyn la yidhaahdo qolkan gal oo Faarax iyo nin kale ayaa tartamayaana kala xulo u yidhaahdo, laazim nin buu xulan. So waxa la odhanaya waa bara ma jirto. Bara waxay ku noqon kartaa sharciga, laakiin nin jeclaysi iska jira mar kastaba.
Si fiican.
Qof jeclaysi amaba ninba qof jeclaysi ba iska jirtaa. Marka anigu waxaan uga soo horjeedaa in nimankan saddexda la wada bedelay, ilaa saddex keli baa ku hartay.
Sax, Wafula.
Inkastoo aan ogahay aniga kula hadlayo in la iboobay bis doorashadaan soo dhaafnay, oo mid ka mid ah uu weliba si toos dadka ka shaqeeyay boobkii gobolka annaga Waqooyi Bari u ahaa, siba Garis, oo haddana ku jira maxay commissionka. Laakiin haddana waxaa jiray report odhanaya war dadkan cusub markii la keenay fududahay sidii gacan marooji loogu sameyn lahaa oo manipulation lagu sameyn lahaa. Laakiin qofka markuu muddo ku soo jiray oo uu ogaaday sida wax loo xaday, sida ceenka wax kastoo dhan, wax kastoo dhan, oo daacadna uu yahay, waqti yar oo doorasho keli intuu dhammaystiro uuna tegayo, inta badanaa wuxuu jeclaanayaa inuu doorashadaasaytu si xalaale ku dhammaystiro sifu uu ugu fududaato inuu magac ka soo raaco oo magacaasaytu haddana consultancy iyo wadamo kale oo isagana doorasho u baahan adduunkii baa weyn.
Magac. Sax, observers
Observers iyo hataa commissioners ay ka noqdaan iyo consultants ay ka noqdaan iyo advisors ay ka noqdaan oo ay dhaqaale fiican ku helaan, len aad bay dadka expert ku ah electoral systems and electoral processes oo weliba with a history of doing a good job, they are marketable all over the world. Gurigaada lagu imaanaya. Marka anigu waxaan ahay dadka aaminsan war inkastay khaa'imiin ahaayeen barkood, bal maanta iyaga ayaa dan ugu jirtaa inay doorasho intay dhammeeyaan iska galbadaan, magacna way raadinayaan. Marka aan u kaadino, ilaa hadda kahor baa waxaa la yidhi ugu yaraan 2 sana waa inay ku jiraan Hawsha ku jiraan, markaa ka dambe doorasho la sameey, maxaa 2 sano may ku fahmi karaan systemku suu u shaqaynayo. Laakiin hadday 2 sano ka yaraato, iyaga hata waa la khaldi karaa.
Dhankan sanadkan 2020-ka dhinac walba haddii la eego, BBI da way soo geli. Tusaale oo kale, shaqa la-aan fara badan ayaa dhacday. Dad fara badan baa shaqa la-aan ku dhacday. Dowladda barnaamijyo ay soo saartay, tax relief oo kale, ugu badan dadka faa'iidaysan dadka dowladda u shaqeynayay iyo weliba dadka ganacsatada, VAT oo 60% 14% laga dhigay. Marka aad eegto shaqa la-aantii sanadkan dhacday, sanadkan soo socda 2021-ka maxay tahay dowladda inay xoogga ay saarto oo si malaayiinta shaqa la-aanta ku dhacday shaqo loogu helo, shaqo abuur loogu helo, inkastoo dalka COVID 19 ka horba shaqa la-aan ay
Waxaa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay in ahmiyadda hadda la siiyo, waxyaabaha in aada loo interest saareeyo oo lagu dadaalo, waxaa ka mid ah sidii dowladda ay hanti badan u gelin lahayd sidii warshadaha iyo shaqaaleynta iyo shaqooyinka service sector, industrial sector, infrastructural sector, waxaasoo dhanba. Haddii la doono lacag deen lasoo qaatay hala geliye, in la kobciyo. Markuu dhaqdhaqaaqa bato, shaqaaleynta way badanaysaa. Marka focuska 2021 waa kaa asage aad hadda sheegayso. Ma dhici kartaa? Yes. In lagu ciyaaro oo khaa'innimadii aan naqaanay iyo tuuganimadii aan garanaynay iyo musuqmaasuqii la bartay hadda ka hor, wax allaale wixii isbeddel la keenay, deemihii lasoo qaado, dad baa haddana meesha u fadhiya. Taana way dhici kartaa. Marka si kastaba haddaad u eegto wadamaha Afrikaanka oo saddexaad, dhibaatooyin badan baa yaa fooda nagu haysa 2021. Dhibaatooyin aad u fara badan yaa fooda nagu haysa. Macal 2020 in amaaha badan la qaatay, ama hadina ha la bixiy haddii la yidhaahdo, there will become a strain on the national treasury, consolidated fundki. We will get into a debt crisis waxaa la dhahaa, mase crisis waxaa la dhahaa dhibaato deyn baana qabsan kartaa oo la arkay inaan awoodi weyno inaan deynta bixino. Haddii la awoodi waayo deynta in la bixiyo, waxay qasbanaysaa dowladaha, waxay sameeyeen inta badana inay lacaga daabacaan. Lacaga markay daabacaan, it does not reflect the economy. You're putting excessive liquidity into the economy without corresponding goods and services to match that. Macnaheedu waxa weeyaan
lacagaha la sameeyey iyo adeegyada dalka laga bixinayay isuma Dhigmaan.
iskuma aadano. Iskuma aadano. Marka qasab lacagtii, qiimihii lacagtii baa hoos u dhacaya. Dollarkii iyo poundkii Ingiriiska iyo sterlingkii iyo Deutsche Marks iyo waxoo dhanba lagu kala sarifanayay yaa cirka aadaya. Hadda durbadiiba boqol iyo dhowr iyo toban buu maraya dollarka. Waxaa suurtagala inuu 120, 130, 140 uu gaaro haddii deema dibadda laga keeni waayo. Maxaa adigoo deemihii hore bixin weyda, deemo kale saad ku heshay way adagtay. Haddii la helana haddana waxaa it's a catch 22, waa vicious circle. Waxaa waaye dhibkan ka baxa, marka raadso haddana dhowr maalmood baad neefsan, haddana neefti baa kugu dhegmi, haddana maxaa dhati deentii kore iyo deentii hore iyo deentii hore iyo deentii kore.
Rat race waxa ay dhaqaalyahanada ay dhahaan.
Rat race weeyaan, that's the point, yes.
Sanadku wuu dhammaanaya.